Najax Faysal Cabdi Bootaan, inantii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo si dareen la u hadashay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxa ay tidhi: 2 sano iyo 8 bilood ayuu aabbahay ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Aabbahay xabsiga waxa uu galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri saraakiisha uu aabbahay gacantiisa uu ku soo qabsaday Somaliland waxa ay ku sii daysay bilaa shuruud. Taliya Aarsade iyo Cabdimudalab iyo dee raggaasi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa lagu bedelan karayay, laakiinse may dhicin. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri aabbahay wakhtigii adkaa raggii ku diganayay ee aabbahay xabsiga Laascanood lahaa waa kan mujrinkii Faysal Cabdi Bootaan ee hala dilo, dowladda Somaliland way cafisay. Najax Faysal Cabdi Bootaan si dareen leh ayay u hadashay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan horta Ilaahunbaa u maqan, cid kale uma maqna, ceelna uma qodna, dadna horta uma maqna. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga waxa uu galay yaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu Somaliland cadowga uga difaaci lahaa. Markaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa waa kaa xabsiga ku jira. Maalinkii lasii daynayay taliya Aarsade, haddii lagu bedelan lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ilaan taliya Aarsade wuxuu u dhigmi karayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, laakiinse taasi may dhicin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaa macalaa caruurtiisii yaa lagama xishoon, lama qadarin. Aabbahood raggii ku diganayay ayaa maanta magaalada Hargeysa adeer dhex jooga. Ninkii lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan mujrimkii weynaa waa ka xabsigan ku xidhan ee hala dilo, Cabdisalaam Germany adeer magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Shucayb Xuseen Nuuri, ninkii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wakhtigii adkaa ku diganayay, isna adeer magaalada Hargeysa waa tii lagu soo dhaweeyey, cafis loo fidiyey. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaahuunbaa u maqan, cid kale oo u maqan oo haba yaraatee ma jirto. Wakhtigu Ilaahay qorana xabsigaa Laascanood waa uu ka soo baxaya. Mar kasta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ducaynaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama aha in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood ay ka soo dayso. Xukuumaddu way ka howlgeli kartaa, laakiinse ma garanayo sababta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yagolka iyo saraakiishii kaleba sababta xabsiga Laascanood looga soo dayn waayey. Horta anigu waan garan waayey. Maxaabiistaas ku dhowaad 3 sano ayay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
Iminka iyo haatanna Fahiimo Quuje eedhe virus waxaan ahayn Somaliland uma sido, raasamaalna male. Waxaan ku leeyahay sharaf badanna male. Waxaan ku leeyahay waa fadlan igu shubo. Waxay u timi Somalilandna waaba la ogaan. Virus waxaan ahayn oo ay sidaa Fahiimo Quuje ma jirto, iyo masiibo kale ama virus ay raggayga ku kala jebiso ama viruskii runta ahaa ee HIV ga ahaa baaba loo soo dhiibay. Dee shandad HIV baa loo soo dhiibay Fahiimo Quuje, waayo raggoodii ayay dhabarka ka toogatay. Waraabaha hooyadii cunaa habaryartii ugama reeyo. Maad aragtay naag Somalilandara oo Laascaanood iyo Dhulbaanto raacaysa? Miyaad aragteen? May. Dadkani horta waa dad isdhalay, special anigu markaan Sacad Yoonis ahay, reerayeyna Dhulbahanta ii yahay. Dadkani waa dad meel kasoo wada jeeda, balse mid baa jirta, meel bay qof walba ay u taagan tahay, meel bay inoo kala taagan tahay haatan. Ma fahantay? I respect you, Dhulbahante, laakiin masiibadii adduunka ayaad nagu soo riixdeynay. Markaad eryeyseen intood qolgelisaan, maad hog intaad u qodaan, maad ku aastaan, maxaad ugu sii dayseen dadka? Waayo Dhulbahanto, maxaad noogu sii dayseen masiibadan? Masiibadan maxaad noogu sii masalugoley maxaad noogu sii dayseen? Masalugoley kale baa jirto Ingiriiska nala deganoo White City degan. Masalugooyinka waa in hog inta loo qodo lagu aasa. Ilaahay inkaar ku rid.
Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Fahime Yuusuf Quuje, tan iyo maalintii Fahime Yuusuf Quuje ay tiri Somaliland ayaan ku wajahanahay oo weliba dhowaan aan ka degi doonaa, oo weliba dhulkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygii baan ka degi doonaa ay tiri, oo ay tiri waxaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Waxaan arkayaa in aad iskugu lamaaneynayo Fahime Yuusuf Quuje tegitaanka ay tagtay Somaliland iyo sidoo kale waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xirnaayeen. Ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan arrinkiisa horta ciddii caqli leh, wax garanayso ee wax fahmayso, horta Faysal Cabdi Bootaan way garan kartaa. Waxaa la yidhi nin baa waxaa laga sheegay oo la yidhi Kamuusan dhali weynine gabar naag baa waxaa weye waxaa laga hayaa ndhehe hooya maamo miyay ahayd ma aqaane, yaa waxaa laga hayaa waxay tiri kamuusan dhali weynin show. Malaa waxaan u malayaa nin baa gabar intaasoo sane ka qabay, malaa waxaa weeye dhowr jeer la weydiiyo wax miyay u dhashay gabadhii, wax saas noocaas oo kale ah. Markaas waxay tiri wax kamuu dhali weynine, laakiin hagar baa ku jirto, xasini baa ku jirtay tiri. In Somaliland maxaabiisteeda ay soo daysato ee weliba Faysal Cabdi Bootaan uu ugu horreeyay ninka artay generaalka in laga soo sii daayo Laascaanood, ee weliba isagoo difaacaya dadkiisa iyo waxaa weeye dhulkiisaba in xabsi uu u galay aan ognahay. Laakiin reerka Isaaq waxaa weye aan aad ugu dhaleecay oon idhaahdo duulaanka aad qaadeen oo qaawanaa ee ahaa inaad ku qaadaan duulaan Dhulbahante, weliba dhulkiisa aad ku weerartaan, hadduu idinkaga xaq lahaayeen in kuwana intii la qabto kuwana waxaa weeye xabsiyada loo diro kuwana la dilo, way idinkaga xaq lahaayeen aan mar walba waxaa weye yidhaahdo. Laakiin haddana saa ay tahay, markaan arkoodo Faysal Cabdi Bootaan oo laga hadlayo, waxa ay qabato in reerka maanta waxaa weeye uu ka dhashay ninkaa isaga inaan yidhaahdo walaalayaalow, ninkaa wax u tari weyseen, wax waad u goon weyseen, ninkaas maanta wuxuu rabo iyo weliba sidoo kale heer maanta ilaa ay gabadhiisi inay hadasho aad gaarsiiseen. Maanta waxaa weeye hagar baa idinku jirta ma ogiye, inaad soo daysaan waad awoodeen ood xabsi ka soo bixisaan oo aad tidhahdaan yow baashaal, haddii waxaa weye annaga dakani aad noo gashay darteen aad wax walba u gashay kugu fiirsan mayne, waxaa weeye waan kaa soo saaraynaa xabsiga, laandheeraad tahay, baashaal inaad dhahdaan waad awoodeen. Laakiin waxay idinka tahay hagar iyo sidoo kale in waxaa weeye Somalilandnimada la sheegayo ay tahay in laisku danaysanayo. Somalilandnimada la sheegayo waa mid hal isku danaysta ah weeyaan, sida xaqiiqada dhabta markaan ka hadalna wey. Markii waxaa weye malaawaalki iyo been abuurkii markaan ka tagno, Somalilandnimada la sheegayo waa hal isku danaysto wey. Haddaysan ahayn, waayo maxaa keenay in Fiimi Yuusuf Quuje maanta sidaa arta loo soo dhaweeyey oo weliba islaantii waxaa weeye maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeyo xabsiyada ku guratay, islaantii xabsiyada geysatay, inaad maanta tiraahdo fikirkii Soomaali weyn bay kasoo tanaasushay, weliba lasoo dhaweysto, maxay ku dhici kartaa? Maxay kula tahay in maanta Fiimi ay kasoo degto Somaliland weliba Hargeysa, sidaa aragta haddana waxaa weye ugu dhaxragoonayso, maxay kula noqon kartaa? Calaa kulli xaal, Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiista xiran iyo weliba kuwa hadeertaan leh waxaa weye waxaa nagu weyn qadiyaddaa nagu weyn, Somalilandnimadaa nagu weyn leh. Walaal macaan, ogow mar walbo dantaada cid ka fikirtaa inaysan jirin. Adiga haddii aadan ka fikirin danahaaga gaarka ah, cid kaala fikirayso oo Ilaahay unta ma jirto. Cid intay meel soo istaagto kaala hadlayso fikirkaada, waxaad aaminsan tahay iyo sidoo kale shakhsiyadaada, cid kaala hadlaysa oo Ilaahay un tahay ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay mar walba garo waxaad u dagaalamayso, halkaad ka dagaalamayso iyo weliba waxyaabaha marka ayada aad is leedahay haddii hadhowti dambe xitaa aad dagaalanto, maxaa adiga yacni mal faa'iida mal khasaara oo kaa soo gaari karo mise faa'iida ah oo kaa soo geli karo. Hadda ninkaa isaga maalintuu dagaalamayey wuu gobonnimo dagaalamayay, reer buu waxaa weye dagaal kula jiray, uu islahaa yaysan idinka badsanin. Laakiin markii xabsiga la dhigay uu arkay in dhowr xukuumad ay isku badasho korkiisa, oo weliba haddana ilaa maantana haddana kuwii shalay asaga xabsiyada ku guray maanta lasoo dhaweyna u arko, maxay kula noqonaysaa marka qadiyadii Somaliland, Somalilandnimo ay dadka reer Somaliland aan dhihi jirnay inta keliya ee reer Somaliland in looga dayda ay tahay oo mar walba aan sheego waxay ahayd in qadiyad wax la dhahayo inay yacni yaqaanaan, in dadyow aad iyo aad waxa weye ugu firfircoon aragtida waxa weeye markii la yidhahdo maanta Somalilandnimada inay aad ugu weynaan jirtay. Dadka keliya oo aan dhaho waxa weye war qadiyad haddii la yidhahdo iyo waxa weeye dowladnimo haddii la yidhahdo iyo maanta haddii la yidhahdo waxa weye dad ay ku weyn tahay, yani aysan qabiil uusan ku weyneyn oo laakiin ay ku weyn tahay dowladnimada Somaliland. Waa aragteen ictiraafka heer waxay la gaareen ilaa ay koofiyadda xitaa u doontaan say yani waddan u noqdaan darteed, waa aragteen. Marka dadka keliya on idhahdo waa halkaa lagaga daydo, laakiin inta kale waxaan yidhahdaa ha laga yara fiirsado. Marka inta wanaagsan oo lagaga dayan lahaa dadkii halkaa iyada ah waxa weye looga dayan lahaa, haddii maanta kuwoodii maxaabiistii waxa weye xabsiyada ay ku jiraan, kuwii maxaabiista xabsiyada dhigeenna maanta lasoo dhaweynayo, maxay kula noqonaysaa marka dadka inay aaminayaan afkaartii iyo fikirkii la wada aaminsanaa ee Somalilandnimo? Soo meesha ka bixi maayo. Kolley aniga waxaan aaminsanahay Faysal Cabdi Bootaan oo keliya maahan, cid walbo oo maanta reer waxaa weye Somaliland ah in qadiyaddii iyo waxaa weeye gobonimo dirirkii waxaa weye ay wadeen In gebi ahaanba laga tanaasulo. Kuwo badan hadda waxaa arki xataa laftirkooda lahaayeen, war Soomaaliya iska dhiibna, hadda wixii ka dambeeya Somaliland wax la ma jirto, waa lagu kala tagay meesha. Muuqaalka Ilahay subxana wa tacala noo gargaar intaan kusoo ameeraya. Waxaa weye, waxaan leenahay Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale dhammaan maxaabiista reer Somaliland iyo weliba kuwa reer Laascanood xaggaa ku xiran, Ilaaha u maqan. Ilahay subxana wa tacala dadkaa Soomaaliya burcad qalbiyadooda isku maray. Muuqaalka waa inaad gaarsiiy.